Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya ee militariga ah ayaa si sharci darro ah ku soo galay deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee Itoobiya ee Amxaarada ayaa waxay si rasmi ah u qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah in ay si rasmi ah meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira qorshayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku meelmariso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan ee Itoobiya, taas oo ka dhigaysa in markan Itoobiya ay si rasmi ah u soo qaadatay hubkeedii, awoodeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii militariga. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay dhinacyadan isku diyaarinayaan in ay jawaab cad ka bixiyaan cid walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata in markan ay qarsan weyday cadaawadeeda, islamarkaana ay si walba isugu diyaarinayso ka hortagga iyo meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan horyaala. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in ay saameyntu tahay mid marba marka ka dambeysa ku sii badanaysa dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii si cad ay u qaadan lahaayeen dhinacyadan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala. Ciidamadan ayaa la sheegay in deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka soo gudbeen. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa deegaano ka tirsan kuwa SSC, si gaar ah aagga deegaanada ka agdhow ee dhanka miyiga ah ee dowlad deegaanka, halkaas oo la geeyey ciidamo Itoobiyaan ah. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa waxaa lasoo warinayaa inay u sheegeen qaybo muhiim ah oo ka tirsan dadka deegaanka iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh inay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaalada kala duwan ee aagagaas ka dhacaya. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaana qaar ka mid ah deegaanada iyo magaalooyinka Dhulbahante ee gudaha dowlad deegaanka tegay, waxayna u sheegeen inaysan aadi karin ka qaybgalka dagaalada ka dhacaya meelaha ka baxsan dowlad deegaanka. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba tuulooyinkooda iyo deegaanadooda ay cagta marin doonaan haddii ay isku dayaan in si rasmi ah ay u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka ah inay dagaaladaas ka qayb galaan. Arrintan waxay muujinaysaa in dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka xabashida uu isku diyaarinayo inuu ka garab siiyo maamulka Muuse Biixi ee Somaliland dagaalka ay la gelayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo ciidamada SSC. Waxaana maamulka Amxaaradu ay si walba u danaynayaan inay meel mariyaan qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay isha ku hayaan, iyadoo tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba ay muujinayeen in si walba ay isugu diyaarinayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka jawaabaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxa ay soo dedejinayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo cad oo ka dhan ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana sidoo kale arrintan ay ahmiyad gaar ah markan siinaysaa heshiiskii amniga la xiriiray ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Dowladda dhexe ee dalka ayaana si weyn looga danaynayaa in ugu dambeyn ay qaataan dhinacyada qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba ay dhinacyadan isku dayayaan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay tahay in sida adag ay uga fakaraan. Dhinacyadan naflacaariga ayaana marba marka dambeysa waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamadan Itoobiyaanka ah waa cutubyo militari ah oo wata gaadiidka waa inta badan loogu talagalay ciidamada militariga ah. Waxaa gaadiidka qaybtood saaran qoryo culus, waxayna si walba isugu diyaarinayaan in ay qaataan meel mariyaanna tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay tahay in sida adag ay uga fakaraan.
Iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dowladda Turkiga ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka ah, waxayna arrimahan muujinayaan in ciidamada Itoobiya marba mar ka dambeysa ay isku diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah. Arrimahan ayaana u muuqda inay yihiin kuwii si rasmiya bannaanka u soo dhigi lahaa una caddayn lahaa mawaaqiftooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Sidoo kale arrimahan waxa ay muujinayaan in marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah iyo howlahooduba ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah oo xitaa aan waxba tixgelinayn. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkan ay bannaanka markale soo dhigayaan in dhinacyada ee xaaladahan isha ku hayaahi ay isku diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha horyaalla dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lasoo warinayaa in arrintan kulan degdeg ah ay ka yeelan doonaan dhinacyada amniga, waxaana ay xafiiska ra'iisul wasaaraha, hay'adda NISA iyo dhinacyo kale oo saameyn ku lehba si weyn u eegi doonaan qorshayaasha gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hadba sida ay u wajahayaan arrimaha kala duwan ee dhanka ciidanka. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka si gaar ah xafiiska ra'iisul wasaaruhu go'aanada ka soo baxa uu u gudbin doonaa dhankaas iyo dowladda Turkiga, si tani ay uga dhigto mid meesha ka saaraysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay tahay in ay meel mariyaan oo ka fekeraan. Qorshayaasha iyo sidoo kale qoondada howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay meel mariyaan ayaana waxay muujinaysaa in arrimahan ay yihiin kuwo si walba ay u tahay inay uga fekeraan. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in qorshayaashoodu ay ka dhigayaan inay tahay mid aan suuragal ahayn. Dowladda Turkiga ayay u gudbin doontaa wax walba oo la xiriira xogta ciidamadan Itoobiyaanka ah, halka ay saldhigteen, meesha ay ku sugan yihiin iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Waxaana dowladda Turkigu ay go'aan ka soo saari doontaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ee dhankaas iyo marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya. Waxaana tallaabooyinka la qaadayahay ay noqon doonaan kuwo u baahan in si dhow ay uga fakeraan, u qorsheeyaan, islamarkaana ay u meelmariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ama saameynta ku leh ayaana ka dhigaya inay yihiin kuwo mar walba sii adkeynaya qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ma jirto wax muhiim u ah dhinacyadan ama saameyn ku leh oo ay ka fakerayaan, waxaana tani ay ka dhigaysaa in si walba ay u meelmarinayaan tallaabooyinka, qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha kale ee ay tahay in ay ka fakeraan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay qaateen dhowr tallaabo oo qar iska tuurnimo ah, waxayse markaan la kulmi doonaan jawaabta rasmiga ah. Warqabad TV ayaana wararka soo kordha idiin soo gudbin doona.